Dadka cunto fiican cunin maalintaasay cunto fiican cunaan. Dadkaanan waxyaalo badan sameyn maalintaasay wax walba sameeyaan. Marka aniga Friday waxay ka mid tahay maalmaha kaleeto oo caadiga ii ahay igala mid tahay, ma fahantay? So marka wax oo iiga duwan ma jirto. Yaa marka waxaas waxay iiga duwan tahay ma jirto Friday maalmaha kaleeto. Bal shaashadda gargaraaca horte. Shaashadda baa gargaraacdeen xeetaa 36 qof na fiirsanayso. Guys, shaashadda gargaraaca, 15 qof bisa shaashadda ii gargaraacday. Subxaan Allah. Dad badanaa ma imaanayaan mogtii markaa shaashadda gargaraacdeen, wax kale maahan. Lacag kale iguma siiyaan. Ma fahanteen? Warkiisiiya TikTok maalmahan waa qasan yahay. TikTok maalmahan xaaladda caadi ma ahan TikTok. Reer TikTok warkiisiiya walaalayaal, maalmahan jawigiina waa fahmi la'ahay ani. Yaa hebelaa lasoo qarxiyey, heblaaya lasoo qarxisay aa lagu hayaa. Meeshan horta waxaa aaminsanaa kow, naagta amaa la xoogay ama naag la qasbay ama nin la qasbay. Dadkan maskaxdooda ayagoo joogta soo isma duubin. Ya maxaa idinka gala marka? Waa loo raaxaysanaysa. Wixii iskeen waa iskeeneen de sexy tape aa la dhahaa marka, sexy tape aa ee dhahaan af Ingiriis. Ya midda kaleeto Yurubay joogtaa gabadha, way dacwey kartaa ninka. Wallahi billahi xabsiyaa la gelinaa, xabsi caadi ah ninkaas waa lagu ogaanaa. Ninka kasoo qarxiyey, ya probably that was wuxuu ahaa maybe her boyfriendkeeda or maybe previous husband, whatever uu yahayba. Way dacweyn kartaa, wallahi billahi saas way dacweyn kartaa. Xabsi buu ninkaasi gelaya. Guys, shaashada baa gargaraacdeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaashada gargaraacano, jannada Allah idin geeyey. Yaa shaashada gargaraaca. Gargaraaca. Sex tape aa la dhahaa. Sexy tape-ka adduunkan Kim Kardashian waxay taajirad ay ku noqotay waa sexy tape. Soo ma ogidin? Jah jah jah. Ninkaasaa keena banaanka sexy tape-ka. Wuxuu geliyey, maxaa la dhihi jiray, wuxuu geliyey ilaa hadda wuxuu ku jiraa website-yada waaweynaade oo la garanayay. Ma fahante? Marka walaalayaal, bini aadanka bini aadan baa leeyahay. Naagta dhiiqa iska gashaa, ninkana waa iska dhiiqaystaa. Qof perfect ah oo adduunkan joogo rasuul ma jiro. Ya dadko dhan way wada raaxaystaan, waa caadi dee, waxweyn maahan. Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay sexy tape-yadan iska soo banaanka la iska keenayo waa another level. Aniga haddaa wax lacag ku helaya walaal halis millions and millions and millions of dollars waa inaad ku heshaa, ma garate? Walaalayaal, horta ma fahmaysiin idinka? Ma ila fahmaysiin? Gus faqiireed ah, naag faqiir ah iyo bahal faqiir ah, laba faqiir baa isgalgashay meeshan geey walaal. Walaahi bilaa talaa, ma fahmaysiin? Laba faqiir weeyaan. Faqiiryaasha bahaladooda iyo isku tagooda wax ka jira ma jirto, waa wax ka dhalanaya male, waa disgusting. Nuur ma lahan walaal, waa mugdi mugdi armaajo. Ma fahmaysin? Armaajo qaali, armaajo Ilaahay xaalkiisa ogyahay kaa dambeyso, daah Ilaahay xaalkiisa ogyahay, qol jinniyo cariiri cariiri ah, mataqaanaa, daaqad jinniyo mugdi mugdi ah. Wallahi bilaa talaa saksi faqiirada la dhahaa, saksi faqiireed wax ka fool xumo badan adduunka ma jirto. Ya aniga one principle aan aaminsanahay, wallahi wallahi wallahi, wax dumarlaan la dhaho, ya dumarlaannimada waa inaadan, maxaa la oran jiray, waa in aadan, maxaa la dhihi jiray, waa inaadan munaafiqin. Aniga adduunka waxaan u necbahay munaafiqnimada oo wallahi bilaa talaa, ma fahantay? Gabar kaleeta intii lagu tunto, gabar kaleetana loo sacbiya, ani I cannot stand that. Taas ani ima qaadan karto. Munaafiqnimada dadka way u shaqaysaa, ma fahantay? Soomaalida hore mahmaha waxay u sheegi jirta: hebel hebel qofkii ugu afdheeraaba ugu saas ayaan daran. Ma fahantay? Waxaan kuu sheegaa waxay tahay, ya naagta markay tahay shimbir ama birds, markay tahay birds waxaa la dhahaa naagta nimanka uun jecel. Ma fahantay? Nin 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 markay ku walwalato, like wallahi bilaa talaa, meel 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 daran baa mar walba horta ku dambe ay maxaa la ku dambeysaa.
Ma fahanta? Meel daran unbay ku dambaysaa. Laakiin aan hal mid aaminsanahay: that tapekaas ya waxay ahayd wax raali laga yahay, wax raali laga yahay. Dumarka Soomaaliyeed, aniga marnaba fiiri, dumarka qaar waa ma isqaadan kartiin, qaarna waa isqaadan kartiin. I totally understand. Ma fahanta? Qaarkood waa isqaadatiin, qaarna ma isqaadatiin, because of waxaa lagu kala duwan yahay meeshaaniti sida aad tahay. Adduun waxaan ku jirnaa nimanka ay wax walba sameynayaan, caruur kufsanayaan, naagihii ay soo wada fureen, caruuryo ee maxaa la dhahaa wada mataqaanaa aabayaal ee ka wada dhigeen aabayaal, maxaa la dhahaa, caruur aaba leh oo haddana maxaa la dhihi jiray, caruur aaba leh laakiin agoon ah. Midda kale, xaasidnimada intaa iska dhaaftiin, shaashada gargaraaca. Istaahil ba u gargaraacdiine, istaahilba walaal waa u gargaraacdiina shaashada gargaraaca. Aniga at least wax caadi ahaan ku hadlaya, ma garata? Inaa munaafaqeeyana ma rabiye. Shaashada istaahil u gargaraacdiina, gargaraaca walaal. Lacag laguma siinayo xabiibi, sidee alla kuu gala. Mid baan idin sheegaa Soomaaliyeed, sexy tapeka anaga dhan waa wada aragnay walaal maxan, ma fahantid? Waxaa jiro wax la dhaho, mataqaanaa, adduunkan Yurubaan joognaa, sharcina waa uu ku jiraa. Gabadhan ninka kasoo qarxiyey, midda kale, afreer Xamar ku hadlaya walaal, haddaa runta sheegna dee, ninka reer Xamar, reer Xamar wuu ekaa. I mean, the way he was talking, the way uu hadlayay, reer Xamar, Xamar wuu ekaa. Gabadhan sharciga ha soo saarto, simple. Soomaali iyo waxbaa soo qarxino ma jirto. You were having fun and you loved it and that was beautiful and wax qurux badan bay ahayd and in banaanka jirkaaga lasoo dhigo iyo meelaha internetkaaga ah ama meelaha, ma garanaysaa, sensitiveka ah, wax qurux badan ma ahayn, wax qurux badanna ma ahan, ma fahante? Ninkani walaalkaas kaasoo qarxiyey, xabsiga iyo mataqaanaa la aad sharciga. Sheeka Soomaali iyo TikTok wax uu tarayaa ma jirto. TikTok wuxuu tarayaa ma jirto. TikTok iyo Soomaalida saantiri iyo heblaaya qol soo furtay iyo heblaaya wax haysay iyo heblaaya sidaan ah iyo haweenka ayagaa isku xaasan. Horta aniga waxaa laga yaabaa dadka dhahay haweenka xaasid isku ah. Wax aan xaasid isku nahnay ma jirto. Ee annaga ayaa qofka aan rabnana taageerno, qofkaan rabinna aanan taageerin dee, ma fahantay? Anigoo maanta Asma ah, naag walbeeta xabadka kuma qaadan karo. Ana horta kow gabadhaanayti kamaba helinba contentiyaasheeda oo dhan 24/7 nin unbay maanta dhan ka sheekaysaa, ma fahantay? Gabdhihii ka horeeyana say ugu digan jirta aniga aan aqaanaa, especially gabadhaan Hudo la dhaho ee aad ugu dheerdheeraatay, ma fahante? Bini aadanka iyo haween haddaan ahnay waan qaldannaa, waxyaalo bini aadamnimada ka baxsanna marka qaar waa sameynaa. Laakiin walaal macan, annagaa dhulka iskugu sii istaagno. Gabadhaan si xun ugu digan jirta, heedhe, si xun bay ugu digan jirta, wallahi bilaa talaahe. Laakiin aniga from now on Huda waan taageera, because Huda aniga awal ma taageeri jirin, wallahi been ma sheegayo, mogtahay? Ilaah baa ii jecel. Huda xataa ani follow ma ii ahan. Huda sababtaysa igu heen waxay tahay aniga I did not like the way ee qabiilka xabad xabad ugu garaacato, the way ee naagaha mar walbeeta nin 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 ee nimanka ee halkaas u saaran jirtay. Hadda way iska dhaaftay and I am so happy inay hadda naagnimadeeda iyo femininitigeeda iyo qofnimadeeda iyo, ma garanaysaa, qofka ay tahay ay hadda in touch ku noqotay. I understand wax waaye culture waxaan ka nimaanay aad iyo aad qurun u ah oo mar walbeeto nimanka ka dhiga inay yihiin nimanka rasuulin inay yihiin, ma fahantay? Mar walbeeto anigoo adigoo naag ah bay dhihi jirta and I just did not like that. Naag baan ahay, haween baan ahay. Naagta markay naag kaleeto ee naag intay ugu sii wacday hadalka naagnimadaba ee yasitaan ee u taqaano, aniga afaarahaas taan ofay iga tahay. Been ma sheegayay, waa gabar intaasoo milyan haysato. Aniga waxaa, maxaa la dhahaa, ii sheegay oo dad badan ku taageero waaye, dad badanay haysataa, ma fahmino? Laakiin aniga asbaabooyin aan ku taageeri jirin ayaa jirto. Anan qofka haddaana taageerinna walaa follow ma dhahay. Reasonkaa jirto. Naagtaa naftirkeeda miilada dhaho waa arkaa, follow ima ahan, mana follow garay because I don't like her contentigeeda. I hate naagaha nimanka maanta dhan kor iyo hoos u kala wadwada. Been ma sheegayo, ma fahantay? Nin Soomaali wuxuu yahay dhana anaga aan aqaanaa.
Nin Soomaali kaa guriga soo gashataa taqaanaa shalay intaasoo caruur.